لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة، إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. Waandirhum, dadka waxaad ooga digtaa Muxamedow, yowma alxasrati, qoomamada maalinteeda. Id waqtiga waxaad ooga digtaa Muxamedow, qudiya alamru, amarkii la xukumay, walxaal oo hum iyaguna fii gaflatin, halmaan ay kaga sugan yihiin waqtigaa, wahum iyaguna laa yu'minuuna, ma rumaynhayaan, ama walxaal oo hum iyagu laa yu'minuuna, aynay rumaynaynin Ilaahay. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Maryam. Waxaan soo gaadhnay aayadda 29aad. Waxaynu soo maray qadiyadii qusaysay Nabiyullaahi Ciisa, akhbaartiisii nooca ay ahayd oo dhammaystiran. 39, 39. Waxaynu soo marray Nabiyullaahi Ciise wuxuu ahaa oo Ilaahay u caddeeyey, uu jeexjeexay isagu, uu yidhi wuxuu ahaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuul la soo dirayna wuu ahaa, mid adduunka iyo aakhiro labadaba la barakeeyeyna wuu ahaa. Kadib Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waandirhum yowma alxasra. Dadka waxaad oga digtaa maalinta qoomamada, tiiraanyada, maalinta uu qof waliba hadduu janno galo iyo hadduu naar galo, maalinta uu qof waliba qoomamaynhayo, maalintaa u dig bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maalinta yowma alxasra. Yowma alxasra waxaa loogu tilmaamay addoonku laba waa midun: imaa inuu yahay mid fiican, maalintaa uu qoomoonaya, leanna wax badan baa dhaafay. Alla maxaad u badsan weydayey, alla maxaad khayrka usii kordhin weydayey, maxaa kugu dhacay? Isagii baa dagaalamaya. Hadduu xumaana kaba sii daran oo duu xumaana kaba sii daran oo wuxuu arkayaa maqaamkii jannada uu ku lahaa oo kayrkii iska dhex dabaalanhayo oo laga dhexlayo buu arkayaa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: dadka uga dig maalinta iyada ah, uga dig yowm alxasra, qoomamada maalinteedii, maalinta uu qof waliba murugaysan yahay, maalinta uu qof waliba ooyayo, maalintaas la jaha wareerayo ee sidii dad waalan la isku wareegaysanhayo. Yowma alxasra, maalintaa uga dig bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Goorma? Id qudiya alamru, amarka waqtiga la xukumay, waqtiga amarkii la xukumay oo addoommadii la kala saaray oo addoommadii maxkamad cadli ah lagu xukumay, loo xukumay imaa fariiqun fi ljanna wa ima fi nnaar, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir loo kala xukumay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahum fii gaflatin, halmaan bay laakiin iyu kaga sugayn maalinta ayada ah, maalinta ayada ee la murugoonhayo.
Maanta adduunka markay joogaan halmaan bay kaga sugan yihiin oo shahawaadkoodii iyo naftoodu wixii ay jeclayd iyo ladaadkii iyo macaankii iyo bidhbidhkii adduunyada ayay maanta ku halmaansan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahy wahum fii gafla, halmaan bay maalintaa kaga sugan yihiin. Ma rumaysan yihiin? Wahum laa yu'minuun, maba rumaynhayaanba maalinta qiyaama inay dhacayso, maba rumaysnaba, maba rumaysnaba. Waxaan gaari doonaa Faatir iyagoo oo leh ma idin tusnaanin leh kolkaydun dhimataan eed baaba'daan ood lafa noqotaan baa la idin soo celinhayaa, idaa muzaqtum kulla mumazaqin, iyaga oo leh. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay maalintaa iyadaa ma rumaynhayaan oo ma rumaysna qiyaamuhu inuu dhacahayo, kadu laakiin ugu dhacaya iyagoon ogeyn. Wa andirhum, waxaad ooga digtaa dadka, yowma alxasrati, qoomamada maalinteedii, id waqtiga ugadi qudiya alamru, amarka la xukumayo la xukumay, wa hum iyaguna fii gaflatin, halmaan bay kaga sugan yihiin yoomkaa, wahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Innaa anagu, innaa naxnu anagu waa isku mid, innaa anagu, naxnu anagu, narihu larda, dhulka ayaan dhaxlaynaa, iyo waman calayhaa, waxa korkeeda ahaaday arlada, wa ilaynaa, annaga xagganaga unbaana, yurjacuuna, khalaa'iqdoo dhan loo soo celinaya. Mulki iyo boqortooyo taasaa la dhahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay innaa naxnu narihu larda waman calayha, dhulkan oo dhan oo iswata iyo wax alla waxa dhexdiisa korkiisa waxa oo dhan buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala, wax alla waxa korkiisa saaran iyo waxa gudihiisa ku jira. Maadaama dhaxal uu yahay waxaa laga hadlaya, intii gudaha ahayd waa la iskaga tegay, kuwii qubuurta ku jiray ee aan la tirin karaynin iyaga lama sheegin, sababtoo iyagu wayba tageen oo way galbadeen. Wax alla waxa dhulka laakiin korkiisa ah anaa dhaxalkiisa lo Rabbi subxana wa tacala u leeyahay, leanna waa halaagsamaya shay waliba, kullu shayin haalikun ila wajh wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilahay wuxuu leey dhulkan iyo wax alla waxa korkiisa annagaa dhexlayna, mulkigaasaan leehay, laakiin khalaa'iqdu way baaba'ayaan, iyaguna inay waarayaan ma aha, laakiin kulligood kolkii wax alla wixii naf lahaa oo dhan adduunka laga qaado, keligii waxa kusoo hadhaya Ilahay subxana wa tacaala soo hadhaya. Wa ilaynaa yurjacuun, annagaa naloo soo celinaya Rabbi subxana wa tacala. Khalaa'iqdoo dhan waxaad samaysay, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay ka ku gubtay ee ku hoogay waa adiga, hadduu fiican yahayna ka u baxsanhayaay waa adiga. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha walaa taziru waasirat wisra ukhraa. Nafta ma heli, waan laysa lilinsaani ila ma saca. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ilaynaa yurjacuun, annagaa naloo soo celinhayaa, waa nala soo celinhayaa oo keligeeda miyaa? Maya, kadibna waa laydin xisaabahayaa oo acmaashiina laydinku jazaynaya oo laydinku abaalmarinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wadkur, bal waxaad xustaa Muxamedow, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa, Ibraahiima, Ibraahim ku xus. Maxaa yeelay inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan, nabiyan, oo nabi abuu ahaa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaad bal Muxamedow dadka aada u sheegtaa kitaabkan sharaftale dhexdiisa, waxaad ku sheegtaa kitaabkan Qur'aanka ee uu Alla kugu soo dejiyey, ee ashrafu lkutub ah, ee afdalu lkutub ah, ee ajmacu lkutub ah, kitaabkaas ashmalu lkutub, kitaabkaas Ibraahim ku sheeg buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Qoomkaaga bal Qur'aankan waxaad ooga qisaysaa qisatu Ibraahim. Ibrahim sheeg kolka waxa weeye qisatu Ibraahim, Ibraahim sida loo dhibay iyo tawxiidka meesha uu u maray iyo sida uu Ilaahay u badbaadiyey, bal qoladaada u sheeg buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maxaa yeelay Ibraahim wuxuu ahaa kaana sidiiqan nabiyan, labuu ku tilmaamay Allah subxana wa tacaala. Waa maxay labada lagu tilmaamay? Mid run sheeg badan buu ahaa.
Hadal aan run ahayn weligii ma sheegin, weligii. Daliil waxaa inuusan Ibraahim uu run badnaa. Nebigu wuxuu yihi weligii Ibraahim been ma sheegin saddex waxaan ka ahayn, saddex waxaan ka ahayn weligiiba Ibraahim been ma sheegin. Saddexduba waa xagga suwarka marka la fiiriyo xaqiiqatan, laakiin maba ah. Saddexdaa laba Qur'aanka ayuu ku sheegay, ta labaadna Nebi Muxamed baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ibraahim asnaamta kolkuu jejebiyey, waxaa la yidhi yaa jejebiyey? Kooda ugu weyn baa jejebiyey buuri. Ibraahim asnaamtii isagu uu jejebiyey oo uu gamta ka dhigay ayaa wuxuu yidhi kooda ugu weyn ayaa jejebiyey, hadduu wax hadlaya yahay waa kaasa weydiiya buuri. Facalahu lakabiiruhum, kooda ugu weyn baa ku sameeyey. Taasi waa midda koobaad. Midda labaad, Ibraahim kolkii uu Masar tegey ee la yidhi nin gaal laho boqora meeshan jooga, ayaa xaaskiisii kolkii la yidhi waa ayo, muxuu yidhi? Waa walaashay, waa walaashay buuri, waa walaashay, walaashay weeye. Midda saddexaad, isla asnaamta kolkii lagu yidhi war maxaa dhacay, innii saqiimun buuri, waan xanuunsanahay. Saddexdaa waxaanay maynu sheegin buuri. Oo nin nabi lasoo diray oo shirki iyo gaalnimo arka, xanuunka ka weyn waa maxay qalbigiisa ku dhaca? Oo Ibraahim iyo xaaskiisa walaala, ina walmu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum. Inahu waxaa sameeyey buu ihi ka ugu weyn soo maa oo waayo de rabbiga ugu weyni soo Ilahay un maaha subxaana wa tacaala, waa Allah. Laakiin saddexda kolkii suwarka waxa laga hadlayay la fiiriyo ba saddexdu been u eg tahay. Saa darteed maalintaasoo yowmulxasra lama odhanin. Maalintaa wuxuu leeyahay kolkii loo tago la yidhaahdo wanaagiisa Khaliiluraxmaan baa tahay, wuxuu leeyahay anigu saddexdaa mar baan qalad galay, u taga bacdii Muuse iyo aniga ragga iga dambeeyey u taga ayuu leeyahay. Sidiiq buu ahaayo, aqwaashiisu run bay ahayd, afcaashiisuna run bay ahayd. Sidiiq inuu yahay afcaasha wiilkiisii baa la yihi gowraca. Yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara, qaala ya abati ifcal ma tu'mar satajidunii in shaa Allah min asaabiriin. Wiilkiisii baa lagu yidhi gowrac, markaasuu mindida saaray oo uu rabay inuu gowraco, Ilaahay laakiin uu badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wax walba waa ka rumeeyey, waa ka dhabeeyey, ballan walbo Ilaahay uu la galay waa ka dhabeeyey. Laa ilaaha ila Allahu isagoo le baa dab lagu tuuray, dab baa lagu tuuray. Waxaa la yidhi guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiina u gargaara. Ballan buu Ilaahay la galay inuu tala saarto. Markaasaa wuxuu yihi xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahimu xiinama ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu xiinama qiila ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ibraahim nin sidiiqa buu ahaa, nabi buu ahaa, nebi Ilaahay uu u warramay oo loo sheegay wax buu ahaa, nabi waa mid loo warramay buu ahaa. Id waqti bal sheeg qaala uu yidhi liabiihi aabihi isagoo u nasiixaynaya, yaa abati aaboy, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi cilmiga xaggiisa waxaa ii yimid maa lam ya'tika waxaan ku lima maxay baa tacbudu u caabudaysaa maa laa yasmacu waxaan waxba maqlaynin, walaa yubsiru aan waxba arkaynin, walaa yugnii aan kaa deeqaynin canka xaggaaga shayan waxba kuma taro. Yaa abati, yaa abati, yaa abati, dhammaan mayso. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay bal Ibraahim waxaad u sheegtaa dacwada Ilahi wuxuu le laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju llaha walyawma alaakhir. Ibraahim waxaa idinku sugnaaday uswatun xasanatun buu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Ibrahim soo inaan ku dayano Ilahay nama amrin. Waxaad Ibraahim kaga dayataan Dacwada qaabka loo gudbiyo. Ibraahim markuu aabbihii isagoo u nasiixaynaya uu yidhi: "Aabboy, sideed u caabudaysaa waxaan waxba arkaynin oon waxba maqlaynin oon waxba adiga kaa taraynin? Sideed u caabudaysaa, aabbo? Miyaynan caqli darro ahayn? Ilaah haddaad maantoo dhan aad muxuu ahaayey aada hor taagan tahay aan waxba ku arkaynin, dhafoorxumadaada kolkaad wax baryanaysa aad u khushuucayso, dhafoorxumadaada midaan kuba aragba, baahidiiyo dhibka ku haystaba, calalkaaga jeexanba midaan arki karinba, maantoo dhan haddaad u dhawaaqdo wax alla wuxuu kaa maqlaya buusan jirinba, maba ku maqlayo maantoo dhan. Haddaad maantoo dhan ammaanto, haddaad maantoo dhan u cibaadaysato, maanta maba ku maqlayaba. Dhibaata hadday kugu dhacdana, walaa yugnii canka shay-a, wax alla wuxuu ku taraya buusan jirin. Hadduu dhib ku gaadho, dhibkaa kaama faydi karo. Roob la'aan baa dhacday, aday ku taal wey. Abaar baa taagan, aday kuu taal. Awlaad la'aan, aday kuu taal. Ma qori baa wax kuu taraya? Qori qallalan maya, waxba kuu tari maayo. Dacwada qaabka marka la gaadhsiinaya kaga dayda Ibraahim aabbihii oo gaal ah, gaal ah, Ilaahay uu Qur'aanka ku qiray gaal inuu ahaa. Bal dhibaatada Ibraahim soo gaadhay fiiri. Waa kii dhalay, kii dhalay. Dacwada dadka gaadhsii baa la yaa ugu xaqle marka cid uu gaadhsiiyo? Aabbihii. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Wuxuu yidhi: "Aabboy, aabboy," buu ihi, "aabboy." Waa gaal. Waxaa cilmiga aniga isoo gaadhay, adiga waxaan ku soo gaadhin. Horta ukaadi, maynaan gaadhin. Maxaad u caabudi? Caqli. Waxaan ku arkaynin oon ku maqlaynin oon waxba kuu taraynin. Waa caqli celin, waa sasabaal. Ma odhanin ayuha alkaafiru, ayuha shaykhu lkaafir, ayuha ala'iim, ayuha almushrik, ma odhanin. Lakin muxuu yidhi? Yaa abati, yaa abati, aaboy. Waxaad ogaanaysaa dacwada Ibraahim aabbihii sii dhalay buu dacwada si qurux badan si u qaata buu wuxuu leeyahay yaa abati. Xataa magaciisa ma sheegayo. Yaa aazaru ma laha, yaa kaafiru ma laha. Dacwadu waxay asalkaba wax tartaa waa nasiixa diinku. Soo nabigu ma odhan addiinu annasiixa? Diinku wuxuu wax taraa iyo nasiixada iyo wanaaggu waxay tartaa qofka markaad hoos ugu nasiixayso. Lakiin haddaad uga bilowda jaahil yahow, gaal yahow, waa sii cararhaya, waa sii cararhaya. Haddaad qof khamri cabaya aad rabto inaad dacwada ugu yeesho, ruuxan ufta ah lagama bilaabo, lagama bilaabo. Loo caqli celiyaa. Caafimaadkaaga sooma daro? Ha. Lacagtaada soo kuma baxayso? Ha. Soo muslim ma tihid? Ha. Soo inaad dhimanayso ma ogid oo Ilahay hor istaagayso? Ha. Soo inuu waxaan Ilaahay kuu diiday ma ogid? Ha. Soo qofkii adduunyada ku caba inuusan aakhira ku cabaynin ma ogid? Waa lala wareegaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Meesha xikmadu ay ku jirta baa laga abaaraa oo wax laga qabtaa. Aabbay buu ihi marka, aabbay, aabbay buu ihi. Saa darteed waalidka marka loo nasiixaynaya, shay dabiica baa jira ilmaha yar iyo waalidka dhalay. Kolkuu ilmuhu nasiixada bixinayo, waalidka uu isaga u naseexaynayo, si dhib yar buu u dhirfaa. Ma adiga ilmahaagan xunkaa waxii sheegahaya? Ma anigii shalay ku dhalay baa waxaanan ogeyn ood aqoonin baad adigu taqaan oy soo socotaa? Saa darteed kolkaad waalidkaa wax u sheegayso, si qurux badan oo nasiixa iyo wanaag ay ku jirta baa loola hadlaa. Gaal buu Ibraahim wuxuu leey: yaa abati, fakayfa danuka, maxaad u malayn kuwii Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariim. Kayfa danuka, balka aabbahaa oo muslim ah hadduu wax ka qaldan yahay, aabbahaa oo muslim ah iyo hooyadaa muslim ah, waa muslim, lakin waxbaa ka qaldan yar, maxaad kaga bilaabaysaa? Odaygan inkaarta qaba, jaahilka ah, iyo duqdan waalan, maxaad faa'iida waayaa marka? Waalid ma waalidkaabaa saa wax ku qaadanaya? Waa la sasabaa. Aabboy, khayr Allaha ku siiyo, waan ku jeclahay, aabbahay baa tahay, wanaaggaan kula doonahayaa. Si dhib yar, si dhib yar, si dhib yar. Laakiin waxaynu inagu ka bilownay dhallinyaradeenni markay saxwada ay fahmeen odaygii in laga bilaabay gaal weeye odaygu.
Odaygu waa gaal, habartii odaygu xaaraan bay isku qabeen. Sheekada in laga bilaabo meel xun oo khariban in laga bilaabo, taasi dacwo ma ah, dacwo ma ah. Dacwada si dhib yar baa loo gaadhsiiyaa dadka. Dadkoo dhan waxaa la waquluu linnaasi xusnan buu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Wuxuu yidhi kolkuu u caqli celiye uu yihi, waxaan aabba aduba ku rafaaday, qorigan xun, dhagaxan xun ee qalal, miyuu ku arkaa? Maya. Oo miyuu ku maqlaa? Maya. Miyuu wax ku taray? Maya. Hadda maxaad waxaan aaba ku falaysaa? Yaa abati, aabbo, inii aniga qad jaaanii waxaa ii yimid min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa ii yimid, maa lam yatika, waxaan ku iman, maa shay lam yatika adiga aan ku iman. Fatabicnii, isoo raac, ahdika, waxaan kugu hanuunhayaa, siraatan, waddo, sawiyan, oo toosan. Wuxuu yidhi aabboy, inii qad jaaanii min alcilmi, waxaa ii yimid cilmiga xaggiisa shay aan adiga kuu imanin. U fiirso, adna cilmi baad leedahay, waxbaad og tahay, anna cilmi baan leeyahay, waxbaan ogahay, laakiin waxaan anigu kula sii dheerahay waxaadan adu ogeyn baan ogahay. In la dhimanhayo, inuu Ilaahay keligii yahay, in la isxisaabahayo, rasuul baan ahayoo waxyaabo maqan buu aniga Ilaahay ii sheegay subxaana wa tacaala. Jaahil baa tahay kuma lihi, jaahil baa tahay kuma lihi. U fiirso, cilmiga waxaa ii yimid waxaan adiga ku imanin. Waxaa weeye dee qofku hadduu uusan cilmi lahayn waa ka cilmi badnahay lama odhan karo. Saa darteed baa wuxuu u sheegayaa inuusan ka wadin jaahil baa tahay, lakin wuxu uhi waxaadan adigu ogeyn baanan u ogahay, rasuul baan ahay, wax adiga kaa qarsoon baa aniga la ii sheegayo, Ilaahay baa ii waxyooday subxaanahu wa tacaala. Ee aabboy, waan kuu naseexaynayaa, fatabicnii ahdika siraatan sawiya, isoo raac waddada toosan aan kugu hanuuniye, waddada toosan oo aha Ilaahay keligii in la caabudo oo aan ugu yeedhahaya dadka, igu soo raac waddadaasaa toosan, iskaga imo waxaan qalqallooce ee qoryaha ah ee waxba aan arkaynin, waxba maqlayn, iskaga imo. Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay aabo? Iskaga imo. Yaa abati, aaboy, bal u fiirso, yaa abati, aaboy, yaa abati kolkii la yidhahdo waalidka calooshaa go'aysa, aabo kolkii la yidhahdo aabo, lakiin isagoo taq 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 le hadduu kuu yimaado waad barmaraysaa. Yaa abati, aaboy, laa tacbud shaytaana, shaytaanka ha caabudin, maxaa yeelay ina shaytaana, shaytaanku, kaana wuxuu u ahaaday liraxmaani, ilaha raxmaana, casiyan, mid caasiyey. Wuxuu yihi aaboy, aaboy, ha caabudin shaytaan, shaytaan ha caabudin, maxaa yeelay waxaan kuu leeyahay shaytaanka ha caabudin, shaytaan Ilaahay raxmaanka ahaabuba isagu caasiyey. Hadda nin caasiyey haddaad weli ka dhigato ood masalahaaga daba dhigato, adna caasi baa tahay, khayr iyo wanaag kugu hanuunin maaye. Aabba, shaytaanka iska ilaali, shaytaanka iska ilaali buu ku yidhi. Waxaa cajaa'ib oo la yaab leh, kolkii laga hadlayey shaytaanka, Ilaahay wuxuu yidhi Ibraahim wuxuu aabbihii ku yidhi shaytaanka ha caabudin. Shaytaanna muusan caabudaynin. Ummadihii hore maynan aqoonin waxaan hadda la yidhaha shaytaan baa la caabudaa hadda, laakiin way jirtaa soo ma? Wax shaytaan baan caabudaynaa yidhahda, qoriga ka caabudaya, dhagaxa ka caabudahayabaa waxaa la leeyahay shaytaanka caabudin. Ujeedada hadda laga leeyahay waa taa. Sababtu waa maxay? Qoriga yaa amarkiisa lagu caabudayaa? Shaytaanka. Yaa qurxiyey? Shaytaanka. Yaa u hormaray? Shaytaanka. Yaa dhumiyey qofka? Shaytaanka. Saa darteed in qorigan la caabudo sabab waxa u ahaa waa shaytaankaas. Isagii baa marka ficilka loo tiri fakaanama toos inaad u caabudayso shayga markaa toos samaynayso iyo si dadban markaa u samaynayso waa isku mid. Sharcigan wuxuuba gaadhay waxa la yidhaahdo alwasaa'il yuctaa xukma almaqaasid. Shayga loo socdo wuxuu leeyahay baa meesha loo sii marana la mariyaa. Bal u fiirso, shaydaankii maadaama uu qoryaha yidhi ha la caabudo, isagii baa waxaa laga soo qaaday fakaanama in la caabudo, liannahu wuxuu wasiilo u noqday shaytaan in la caabudo. Saa darteed baa shayga wasiilada shayga fiican u ahaa waa ma'juur, shayga shayga xun u ahna waa madmuum. Shayga waajibka ah wasiiladiisu tajib, shayga xaaraanta wasiiladiisu xaaraam, shayga sunnaha wasiiladiisu sunna. Bal u fiirsada, shayga ma'muurka wasiiladiiso dhan ma'muur. Salaada tukaa la waxa ma'muurka waa maxay? Waa salaada. Weysadii waa wasiiladii loo sii marayay. Salaaddii waa waajib, weysadiina maxay noqotay? Waajib bay noqotay.
Nugtada labaad ee ku jira aayadda waxay tahay, waxaa shaydaankii kolkii laga soo sheekeeyey cisyaankii, kaana liraxmaani casiyan baa layihi, Allaha Raxmaan ah buu caasiyey. Cisyaankiibaa waxaa loo idaafeeyey magac Ilaahay oo ah oo loo tiiriyey weliba magacii xambaarsanaa sifatu raxma. Waxaa meeshaa ku jira tilmaam macsiyadu waxay sabab u noqotaa naxariista Ilahay inay kaa goyso, inay kaa fogeyso. Macsiyadu sabab waxay u noqotaa in khayrkii aad samayn lahayde Ilaahay kaagaga raalli ahaan lahaa ay kaa fogeyso, ay kaa hor istaagto. Macsiyadu albaabada khayrka oo dhan bay kaa duudaysaa, waxay kuu furaysaa albaabada sharka oo dhan bay kuu furaysaa, wax walboo xun bay macsiyadu kuu furaysaa. Saa darteed baa macsiyadii loo idaafeeyey magicii Raxmaan Allah subxana wa tacaala. Ayib, yaa abati, aaboy, inii anu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, soo gaadho, cadaabun, cadaabo, min Araxmaan, Ilah Raxmaan xaggiisa ka ahaaday, fatakuuna, aad ahaato oo lishaydaani, shaydaanka aad u ahaato, weliyan, weli aad u ahaato. Wuxuu ihi aaboy, waxaan kaaga baqayaa haddaad sidan ku dhimato iyo gaalnimadan. Waxaa intaasoo dhan iga dhawaajinaya oon la cabaadaya oon kuu daba socda, yaa abati, yaa abati kuu leehay, waxaan sidan haddaad ku dhimato kaaga baqayaa inuu Ilaah Raxmaani xaggiisa cadaab kaa soo gaadho, alla inuu ku cadaabo ayaan ka baqahayaa buui aaboy. Wuxuu yidhi oo shaydaanka u ahaato weli aad u noqoto, shaydaan mid la xidhiidhsaday oo xadhiggiisii shaydaan u dhiibtay oo shaydaan daba socda oo shaydaan jeel ila ah iyo gool, taasaan ka baqayaa buui aabay, taasaan kaaga baqayaa aabbay, soo raac cadaabkan, waxaan doonayaa naftaada cadaab inaad ka badbaadiso aabay, soo raac aabbay, soo raac buui. Intaasoo dhan wadaadkii la waanin hayey ee wiilkiisii usa waanayay muxuu ku jawaabay marka? Qaala wuxuu idhi araagibun, mid nacaya miyaa tahay, anta adigu, can aalihatii, ilaahyadayda, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Lain lam tantahi, haddaada ka reebtoomin, la arjumannaka, wallee ku rajmiye oo ku rajmiye, dhagax baan kugu dilayaa sida eyga dhagax loogu dilo. Wahjurnii, iga dheerow, maliyan, wakti badan, iga tag, idhaaf, mar dambe hayla hadlin buuri, hayla hadlin, ha ii imaanin, idhaaf. Wuxuu yidhi oo ku jawaabay intaasoo dhan ninkii la sasabayey ee yaa abati lalahaa, wuxuu yidhi Ibraahim, su-aal ma ku weydiiyaa? Ma waxaad nacaysaa buuhi aniga ilaahyadeeda miyaabaad nacaysaaba? Amucridun, miyaad ka jeedsanaysaa? Amucridun anta can cibaadati aalihati ya Ibraahim? War ma ilaahyadeedaad ka jeedsanaysa? War bal cunugan yar kibirkiisa fiiriya, edab darrada. War ma waxaad ka jeedsanaysaa ood diidaysaa ood ka kufriyaysaa ilaahyadayda? Walee haddaadan ilaahyadayda cayda ka daynin, haddaadan ka reebtoomin, warkan waa maxay? Waxaan aad caabudaysaan, waxaan hore soo maray, waxaan waxba arag oon waxba maqal oon waxba ku tarin, maxaad u caabudaysaa? Isna muxuu aragsan yahay? Wuu ku arkaa, wuu ku maqlaa, wax walbana wuu ku tari karaa. Socaymaha miyarka iyo aflagaado. Qof indhaqaba haddaad tidhahdo waxma aragtid baa caya. Ilaah waxaad u aaminsaneed marka ka warran waayahay. Haddaad cayda ilaahyadayda ka dayn weyda buuri Ibraahiimow, walle dhagax baan kugu dilayaa buri, dhagax baan kugu dilayaa Ibraahimow, dhagax baan kugu dilayaa. Wiilka kolkii la ciilo yuu ku cararaa wiilku? Aabihii soo maa. Wiilka kolkii laga oohiyaa layidhi ee ul xanuun kulul matalan ba lagu dhufto, hooyada xaggeeda ma aado, laakiin baahidu markay hayso xagguu aadayaa? Xagga hooyada. Lakin kolkuu hiil iyo hoollo u baahan yahay xaggee buu aadayaa? In wax laga dhiciyo kolkuu rabo aabbaha. Aabbihii uu ku tiirsan lahaa ee udubka u noqon lahaa, udubka isaga u noqon lahaa, ayaa wuxu uhi dhagax baan kugu dilayaa haddaadan asnaamtan cayda iga den, dhagax baan kugu dila. Isagaaba qori jiray baa la dhahaa asnaamta, Allahu aclam, isagaaba samayn jiray baa la dhahaa odaygan. Dhagax baan kugu dilayaa buuhi. Dhagax Carabtu waxay odhan jireen qofka dhagaxa lagu dilo, bimacnaa sida aygoo kale la rajmiy, aygay wasaqdiisii intay iska fogeeyaan baa dhagaxa lagu dili jiray. Dhagaxu waa bimacnaa ciqaabta ugu xun weeye. Walle dhagax baan kugu dilahayaa bui haddaad iga fogaan weyda, iska daaba inaan ku gowraco, laakiin dhagax baan kugu dilayaa.
Hadday naxariistu kaa tagto oo kufri qalbigaaga u buuxiyo, waa mushkilo. Naxariis oo dhan baa kaa tegaysa, naxariis oo dhan baa kaa tegaysa. Ayib, wuxuu yidhi: "Iga dheerow, iga dheerow." Ilan odaygu weli saa ay tahay, waa beer wax dhalay. Laba haddii la isku kaardhig inaan ku gawraco, inaad iga tagto, iga tag, intaan dhagax kugu dila, idhaaf bui, kac, idhaaf, kac, meelaha u cararo. Ilaahyadaydii oo la caayayana ma fiirsan karo, gacantayda inaad u dhimatana waan ka baqayaaye, idhaaf buri niyo, inagu kala kaxee meeshan. Wahjurnii maliyan, weliba maliyan buu i musan muddo o dhan, wakti buui bes waa idhaaf ilaa aad ka soo fiicnaanayso ood ka soo laabanayso. Idhaaf niyo, hadda nin fayow ma tiide, kac, idhaaf buu yidhi, kac, idhaaf. Maxaa lagula dagaalamaya? Qul laa ilaaha ila Allah yaa abati baa weliba lagu yidhi. Ayib, wa actazilukum wuxuu yidhi marka halkaa markay gaadhay, qaala wuxuu yihi: salaamun, nabadgeliya caley korkaaga ahaatay. Saastakfiru laka, waan ku istikfaar dalbayaa, rabbii, rabbigay baan kaaga istikfaar dalbi. Inahu rabbigay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, mid ii dhimriya, mid ii dhow, ii dhimriya, i og, kama qarsoon xaalkayga u jeeda. Albaab waliba markuu iska soo kaa xidho qofka daacigahow, waa ka albaabka Ilahay uu ku furay subxaana wa tacaala. Ibraahim tolkii intii la qabtaybaa baa lagu dhex riday dab, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Yaa ugu dhowaa? Aabbihii, gurigiisii, faamilkiisii, aabbihii laftiisii, aabbihii laftiisii ayaa wuxuu yidhi: "Kac, iga tag." Markaasaa wuxuu yihi: "Aabboy, nabadgelye korkaaga ha ahaato, salaamun calayka mini." Bas weeye, hawsh meeshaas kaa maraysaa. Ma in dhagax laygu dilay kaa maraysaa? Ma in lay caydhiyo oo lay fiijiyo bay kaa maraysaa? Farahaan kaa qaaday, bas weeye, bas waad iga nabadgelaysaa, nabadgelya korkaaga ahaatay. Wax aad nacdo iga soo kaa gaari maayo. Asnaamta waan caayayaa meelaha aday ku talaado haddaad cay u aragsan tahay shayga xaqa ah, laakiin adiga inaan wax ku idhaahdo bas weeye, hadal xun adiga ku odhan maayo. Ilaahay baan laakiin ku weydiinaya Ilaahay inuu kusoo hanuuniyo subxana wa tacaala. Albaabkii iga soo xidhan, dacwadaydii waa diiday, haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala baan tala saaranhayaa, Ilaah baan istikfaar ku weydiisan. Aayaddan waxaa ku jira bay yidhahdeen culimadu, shaksiga daacigahe dadka dacwada ugu yeedhaya, dacwadii markaad oogu yeedho, haddii lagu beeniyo oo lagu raaci waayo, iyaga farahaad iskaga qaadaysaa kow. Acmaashaadana inuu Ilaahay kaa aqbala baad Ilaahay isaga weydiisanaysaa. Iyaga iyo qurunkay samaynhayaan iyo wasaqdoodana waad ka dhex baxaysaa. Waana aayadda soo socota, ka dhex baxo. Ibraahim baana saddexdaas sameeyey. Laakiin dacwadii markii lagaa hor yimaada inaad sidii un ku sii wado, ku sii wado, ku sii wado, suurtagal maaha. Dhinaca kale ka wareeg. Wuxuu yidhi marka waad iga nabadgelaysaa, salaamun calayka saastakfiru laka. Salaamun marka laba lafdi buu ixtimaalaa. Waa maxay labada lafdi? Sidaa aan maray, waad iga nabadgelaysaa, iyo macsalaamo. Macsalaamo bimacnaa kaa tegayso, maadani diidin, soo wiilkaagii anooha tawxiidku yidhi maadani diidin, assalaamu calaykum, waaban kaa tegayba already, mar damba bay aragba waa yahay. Labadaasba waa ixtimaashaa, waxba kuma soo gaadhsiinayo, waxun kuma odhanayo, iyo waaban kaa tegayaa, labadaba waa ixtimaashaa. Ayib, maxaa yeelay Rabbi baan istikfaar kuu weydiin, Ilaahay waa mid ii dhimriya, waa mid ii naxariista, waa mid i og xaalkayga, Ilaahay baa i arka. Yaa man yujiibu lmudara ida dacaa, aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu'a, Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Saa darteed ayaa wuxuu yihi: Ilah baan istikfaar ku weydiin. Waxaan gaadhi doonaa aayaddan aayad fasiraysa, laakiin meel dheer ku jirta baan gaadhi doonaa, Qur-aanka saddexda jusa ugu hooseysa ku jirta. Ibraahim kolkuu aabbihii leeyahay istikfaar baan kuu weydiin, waa markuu rajada ka qabay, lakiin markii dambe wuu ka quustay, wuu ka quustay. Inta kaleo dhanna kaga dayday buui Ilaahay subxana wa tacala Ibrahim, laakiin taa ha kaga daynina. Aabbaha oo gaal ah inaad tiraa Ilaah u dhaaf, taa ha kaga daynina Rabbi subxana wa tacala. Lama dhihi karo qofka gaalka Ilah u dhaaf.
Ibrahim laakiin muusan ogeyn markuu leey istikfaar baan Ilahay ku weydiinaya subxana wa tacala, istikfaar baan Ilaahay ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka uu leeyahay, bimacnaa waxa weeye waa markii uusan ogaanin cadow Ilaahay inuu yahay. Lakin waxaan gaari doonaa isagoo laleeyahay kolkii uu ogaaday inuu cadow yahay, tabara'a, beri buu ka noqday farah. Wa actazilukum, waan idinka dheeraanayaa idinka iyo wamaa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Wa adcuu, waxaan baryanayaa, rabbi, rabbigay, casaa, waxaan mudnahay, anlaa akuuna, inaana ahaanin, biducaai rabbi, rabbigay baryadiisa, shaqay, midku ayaan daraysta. Ilahay buu subxana wa tacala u tadarucay, Ilahay buu laabanaya. Dacwadan Ilaah baa usoo dhiibay subxaana wa tacaala, dhib buu kala kulmay, yuu u dacwonayaa marka? Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa nabigeenna in badan lagu yidhi ambiyada waxaan la odhan laguma odhanin, maa yuqaalu laka ila ma qad qiila lirusul fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waan idinka dheeraan buuri, idinka iyo kufrigiina iyo shirkigiina iyo qurunkiina, wixiino dhan faraha idinka qaado, idinka tegey, macsalaamo, nabadgeliyo. Ayib, rabbigay baan marka anuu baryanhayaa buuri, rabbigay baan baryanhayaa, waaba idi mashquuliseene, rabbigay baan baryanhayaa inuu Ilaahay camalkayga iga aqbalo. Ilaahay baa i arka subxaana wa tacaala. Rabbigay baan baryanhayaa, waxaana laga yaabaa inaana ducada rabbigay ku ayaan daraysanin. Rabbigay wuu i ajiibayaa, Ilaahay waa i aqbali jiray, haddana waa i aqbalayaa, waa i ajiibahayaa. Tawakaltu cala Allah, Ilah baan tala saartay subxaanahu wa tacaala. Waa ka tegey, waa ka dheeraaday. Falamaa waqtigii ictazalahum, uu ka dheeraaday iyaga iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, wahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu isaga, Isxaaqa, Isxaaq, wa Yacquuba, iyo Yacquub. Wa kullan, kii la arko Isxaaq iyo Yacquub ka mida, jacalnaa, waxaanu ka yeelay, nabiya, nabi baanu ka yeelay. Man taraka shayئa lilahi cawada Allahu khayra minhu. Wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala, Ibrahim sooma soo dhan waa idinka dheeran, waa idinka tegayaa. Wuu ka tegay, wuu dheeraaday. Inii daahibun ilaa rabbii sayahdi, inii muhaajirun ilaa rabbi. Waa tegay Ibrahim. Waxaa la sheegaa inuu joogi jiray ard Alciraaq, Baabila meesha la yidhahdo hadda Baabila, kadibna uu Shaam iyo dhulkaa uu aaday, ardu Shaam uu aaday. Markuu aaday, qadiyadda uu aaday, waxoo dhan qadiyadaas in badan baynu Qur-aanka iyadoo soo maray, kitaabka Bukhaarigana waan kusoo maray. Dayib, waan tegayaa buuhi. Ilaahay markuu dartii u hijrooday ee uu ka tagay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, waxaan u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub baan u hibaynay, laba nabi oo isdhali doona. Isxaaqna wuxuu dhali doonaa Yacquub, labaduba waa laba nabi. Yaa laha min bishaara. Horta waa nabi gaaluu ka cararayo, waxaa cunsuriyeeyey oo eriyey gaalo faamilkiisii ah, laakiin Ilaahay wuxuu ugu abaalguday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka beeri doono nabi u dhalayo, nabigaasna uu arki doono wiil ku dhalay oo isna nabi ah, oo uusan wiilkaasi hore ka dhimanin xitaa, ilmuhuna labaduba ay laba nabi yihiin. Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kaasaan u hiban. Shay haddaad Alla dartii uga tagto, wax ka khayr badan bu Ilahay ku siiyaa. Waa hadalka Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam, man taraka shay-an lilahi cawada Allahu khayran minhu. Haddaad shaygan Ilaahay dartii uga tagto, laabud wax ka khayr badan bu Ilahay ku siinaya subxana wa tacala. Gaaluu ka tegay oo ka cararayay Ilahay, lakin muxuu ugu bedelay? Wiilal isaguu dhalay oo ambiye Ilaahay ah buu Ilahay ugu bedelay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, labadaba laba nabi baanu ka dhignay. Wa wahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahum iyaga kuwa, min raxmatinaa, naxariisanada barhkeed. Wajacalnaa, waxaanu u yeelay, lahum iyaga, lisaana sidqin, carab run ah, caliyan, oo sarreeya, ammaan la ammaano. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, dhammaantood waxaanu u hibaynay oonu siinay naxariisanada wax kamida baanu siinay, waanu u naxariisanayoo qaar annaga naxariisanada kamida baanu u naxariisanay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Naxariisanada qaar kamida baanu u naxariisanay.
Bimacnaa naxariistii aakhiray u dhiman, tii weyneyd baa aakhira u dhiman. Adduunyadu laakiin waanu naxariisanay, nabi baan ka dhignay, nabiyaal baanu siinay. Naxariistanadaan siinay waxaa laga wadaa, iska daaye Nebi Ibraahim kadib ambiyada inta badan xaggee laga diray? Nebi Ibraahim duriyadiisa, awlaadisa, xataa ay bacdu culamaa yidhahdaan kulligood isagaa wada dhalay. Wixii ambiyadiisa ka dambeeyey, wixii ka horreeyay, wax alle wixii ka dambeeyey isagaa dhalay. Ayib, Ilahay wuxuu leeyahay waanu u naxariisanay oo waxaanu u yeelay ambiyada Ilaahay Ibraahim iyo ilmihiisiiba lisaana sidqin caliya. Cid waliba Ibrahim way jeceshahay, cid waliba Ibrahim way jeceshahay. Lisaana sidqin waa maxay? Carab run ah. Isagu soo sidiiqan nebiyan ma ahayn? Khalqiga dhexdoodiina ammaan wanaagsan iyo carab wanaagsan baanu u yeelay bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, waa aabbihii saddexaad ee adduunyada soo mara. Aabbaha koowaad waa Aadam, aabbaha labaadna waa Nuux, aabbaha saddexaadna waa iyo waa Aadam. Saa darteed waxaan gaari doonaa isaga oo Ibraahim laleeyahay ina Ibraahima kaana ummatan, ummad buuba ahaaba, isaga dhan baaba ummad ahaaba, hogaamiye. Baqara waa kaan kusoo marray inuu hogaamiye ahaa. Hadal wanaagsan baan kuu yeelaynaayo carabka xataa ku adiga ku ammaanaya waa carab wanaagsan. Waa ambiyada Ilaahay, waa malaa'igta Ilaahay, Ilahay baa ku xusaya subxaana wa tacaala. Wadkur waxaad xusuustaa Muxamedow fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Muusa, qisatu Muusa. Inahu isagu Muusa kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid la doortay. Mukhlisanna waa qiro kale, isagu mid mukhlisa buu ahaa, Ilaahay cibaadada u khaalis yeela. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, rasuul mid la diray, nebiyan oo nabi abuu ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaad xustaa ood kitaabka Qur-aanka ku sheegtaa Maxamedow haddana Muuse qisadiisii. Darsigii dhannaa in soo dhammaynay muxuu ahaa? Qisatu Ibraahim. Waa lagu laaban doonaa Ibraahim. Haddana waxaa la yihi qisatu Muusa, isagana Muuse haddana sheeg. Bal Muuse waxaad sheegtaa qaabkii uu dacwada ugu yeedhay reer Bani Israa'iil, dhibaatadii uu soo maray, mucjizaadkii la siiyey. Bal Ibraahim xus wax badan Qur-aanka mise ku jirtaa qisada Nabiyullaahi Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mukhlasan, mid la doortay. Ilaahay baa doortay, risaaladiisa u doortay, bal waxaa lala doortay kitaab in la siiyey. Khalqiga kolkii dadka la fiiriya ambiyada ugu fiican ambiyadiibu Ilahay ku daray, rasuul buu ka dhigay. Waa kow. Haddana kitaab baa alla siiyey. Kitaabkaana Alla wuxuu u doortay isagu inuu toos ula hadlo. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, kalaamkiisana Alla waa u doortay subxana wa tacaala. Wa kaana rasuula nabiya, rasuul buu ahaa, nabina wuu ahaa. Nabi waa mid loo warramay, rasuul waa midka la diray. Hal hunaaka farqun bayna arasuuli bayna nabiy? Farqi miyaa udhexeeya rasuul iyo nabi? Ha, farqiga udhexeeya waa maxay? Midi waa mid loo warramay, midna waa maxay? Waa mid la diray. Haddaba kullu rasuulin waa nabiyun, walaysa kullu nabiyin rasuulan. Cumuumun min wajhin wa khusuusun min wajhin. Cumuumun min wajh, kullun kii la arkaba waa nebi, wa khusuusun min wajhin, walaysa kullu nabiyin rasuulan. Saa darteed rasuul waa midka la diray, nabina waa ka loo warramay. Farqiga u dhaxeeya nebi iyo rasuul waa maxay marka? Culimadii horteen ma ku heshiin weyde farqiga u dhaxeeya. Waxay culimada barhkood yidhaahdeen nabigu waa loo warramay, waa loo warramay isaga oo kitaab baa la siiyey, oo warqadaa la siiyey, suxuf baa la siiyey, waa loo warramay. Laakiin ha loo warrame khalqi looma dirin, khalqi looma dirin. Kaasi waa tafsiirka ay inta badan mufasiriintu maraan. Qaarkood waxay dhaheen nebi waxaa la yidhaahdaa midka loo warramay een dagaal la amrin. Rasuul laakiin waxaa la yidhahdaa midka loo warramay ee dadkii inuu wax gaadhsiiye la amray, haddana dagaal la amray. Tafsiirka ugu fiican wuxuu yahay nabi iyo rasuul waxay ku kala duwan yihiin. Nabi kitaab cusub oo la siiyey ma jiro, kitaabadii isaga ka horreysay buu tajdiid ku samaynhayaa, kitaabadii isaga ka horreysay buu tajdiid ku samaynhayaa, laakiin kitaab cusub oo isaga la siiyey ma jiro. Waa kow. Laakiin rasuul kitaab cusub baa isaga la siiyey, kitaab cusub ayaa isaga la siiyey. Tafsiirka ugu wanaagsan ee ugu fiican waa in la yidhahda farqigaasaa u dhexeeya rasuul iyo nabi u dhexeeya, waa in la yidhahda kaas. Qadiyadda haddaynu saa ku fasirro, su-aal baa imaan karta.
Aadan muxuu ahaaba lagu weydiinaya marka waa yahay Aadan kitaabka ka horreeyey ee uu dadka u tajdiidinayey muxuu ahaa? Horta yaaba ka horreeyey isaga, muxuuba tajdiidino isaga ka horreyey? Isaga khalqigaaba lagu bilaabay, wax kastaaba isaga lagu bilaabay, cid isaga ka horreysay oo isagu wax gaadhsiinaya maba jirtaba. Isagu midda kale fitradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku abuuray islaamnimada ahayd buu adduunka kaga tegey. Reer Nuux waktigoodii markii lasoo gaadhay bay isbedeshay fitradaasi, kufrigiiyo gaalnimada markaasay bilaabatay, laakiin wax gaaloo ka horreeyey ma jirin. Idan tafsiirka ugu fiican waa inaad tidhaahdo nabigu kitaab ka horreeyey buu tajdiidinhayaay oo uu noolaynhayaa, laakiin rasuulku waa maxay? Kitaab cusub baa la siiyey. Farqi. Laakiin inaad tidhaahdo rasuulka nabi lama dirin, khata weeye. Waa la diray nabi. Qur'aankaba Ilahay weliba in badan subxana wa tacala kusoo celceliyey nabiga in la diray. Qur-aanka in badan baa Ilahay kusoo celceliyey, laakiin hal la diray ee kitaab cusub lama siinin. Wadkur, waxaad xustaa, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Muusa, nabi Muuse qisadiisa bal ku xus. Inahu Muusa kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid la doortay, ama mukhlisan, Ilaahay mid khaalis acmaashiisa o dhan uga dhigay. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, rasuul mid la diray, nebiyan oo la doortay oo loo warramay buu ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.